Qaadin. Taas waxaa ku tusaysaa inaanu ninkaasi dee bari involved ku hayn oo isagu kursigan iyo dhaqaalahan uu haysto uu meel uu ku cunu rabaa.
Ina taani baa u hadlay inaad ina taani ma dhegeysanin miya?
Mayna taani maalin hore u hadlay. Adigu markaa waxaad aaminsantay arrinta dekadda Saylac ma difaacaysid markaa miya?
Dee deka sare maxaa iga galay? Aniga dhulkayga lagu haystaabe. Maxaa deka anigii baa difaaca ku jiran inaadeen.
Waa Mawlidow, waa ku salaamay. Waa nimankaa kale meesha saarana waan salaamay.
Difaac baan ku jiraa baad leedahay. Waay, shaki baa ku dilay. Waa sida waxaan siinayaa ninkaas calanka u saaraya Soomaaliya, arrinta uu Muuse ka hadlay ee uu yidhi Etoobiya dhaqaala dekadu dhaqaalay noo soo kordhinaysaa, horumar bay soo kordhinaysaa, dekedan maxay dhibaato keenaysaa, maxay dhibaato leedahay? Topiga waa halkaas.
War maye inaad horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Ninkaa calankaa buluuguu saarayni waa nin Araba sida caadiga, aad baanaad idiin salaamayaa.
Nin Arabaa miya? Waryo wallahi Arabka u horeeya.
Inaadeer waxaan horta intaanan su-aashaada jawaabteeda u gudbin, waxaan leeyahay niyow nimankan meesha haystaa libinta ma aqaanaan si ma garanaysaa marka lagaa guuleysto in bahashan ma garanaysaa in la qiro. Maalinkii hore nimankaa Dhulbaanta markay lahaayeen hubkii waan qaadanaya kaarayaashii, been bay dadku moodayeen. Muuse meeshii kaaraha boqorkii dagaalka wuxuu kusoo bedelay dibi iyo ari baa lagu soo bedelay sida caadiga. Halkaa maanta waa la arkayey, cidna laga qarin maayo. Haddii su-aashaadaa jawaabteeda aan usoo noqdo, in adeerow, timirtii horeba dab waa loo waayey. Timirtii horeba dab waa loo waayo. Iminka heshiiskii ayaamihii uu Muuse saxeexay waxay ahayd ballanteedu inuu Abiye imaado Hargeysa in la dhaqangeliyo. Wax dhaqan galayna ma jira in adeer. Waxan waa mushahar iyo wax lasoo qaatay koonto dadka la doonay in lagu maaweeliyo. Etoobiya halkan imanaysa, dekadii baa la siinaya, dhaqaale yar baa lagu bedeshay in adeer. Sida caadiga cid imanaysaana ma jirto. Madar la aqoonsan yahayba? Cidna ma aqoonsana. Soomaaliya meel walba tagtay, dacweysay Etoobiya, United Nationka laga inaad cid imanaysaa ma jirto. Dadkuun baa lagu maaweelinayaa, cid iman kartaana ma jirto sida caadiga. Dowladna dowlad waxay ugu wareegtaa waa xasara in adeer. Waxay federaalku raalli ka yihiin unbaa halkanna ka shaqaynaya, waxaanay federaalku raalli ka ahayn halkan kama shaqaynaya in adeer, sida caadiga. Markaa Muuse nin iska hadlay unbaan anugu arkaa un sida caadiga.
Way markaa dowladda Federaalka waxaad leedahay dowladdii federaalka new dagaalaa ku furan, Al-Shabaab iyo balaayo la dagaalamaysa, maamul goboleedadii mashquul badan baa ku jira.
Waxna ma soo kordhinaya.
Ma laga yaabaa inay jaaniska Abiy Axmed ilaa sharci ma yaqaano isagu wuu iska soo gelayaa oo ciidamadiisa horeba waa kii qayb soo geliyey, inuu dekedaa xoog ku qabsado ma laga yaabaa?
In adeerow, marka realityga ka hadlayno suurtagal way noqon kartaa. Marka aanu Etoobiya de wax dowlad iyo nidaam aanu eegayno, markuu doonayo xoog ku qaato, hadduu doonayo mar horuu samayn kari lahaa, isagoon usoo marinoo aan heshiis la galin buu xoog ku qabsan lahaa. Haddama fahantay? Laakiin anugu waxaan u arka un inay dhaqaale raadis xukuumaddu markaa ahayd oo magaranaysaa jeebku nacas ka ahaa oo in yar ka qaateen baan anugu arkay sida caadiga. Wax dhaqan gelayna maaha.
Meel lacag way qaateen, Lacag waa la siiyey, laakiin dee nimankiina maadaama lacag laga qaatay dee meeshu way imanayaan, ma garata? Marka sidee loo difaaci karaa? Macnaha khasaare maxay keeni kartaa? Qodobka inaan ka doodnaa ayaan jeclay, ma garata? Adiga maadaama nin Soomaaliya tahay, Somalilantiina calankeeda aad tuurtay, sad maxaad ku badbaadin kartaa?
Mawlidow,
In adeerow, sida caadiga harta Itoobiyaanku shalayba markii lala dagaalamay dagaalkii 7-7 dhul Soomaaliyeed baa la doonay in laga soo qaado oo laga xoreeyo oo Soomaalida lagu daro.
Ninkana waa
Sida caadiga way noo suurtagelooda, waa tii dee Soviet Union waxaa soo raaceen. Maantana waxay doonaysaa inta ay haysato inta kale maqanna inay ku darsato. Waxay aaminsantahay Etoobiya Soomaalidu in qeyb ay iyaga ka mida ay yihiin inaad mar walba way ku doodaan. Haddama fahanti? Marka waxay aaminsan yihiin badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed inay qaataan bay aaminsan yihiin. Oo Muusena wuxuu ka doorbiday oo uu suurtagal ahna inay dhacdana, ile waa ninkaa iska jaahilkaaye, in inta wadankii Soomaaliyeed lagu noqon lahaa inuu halkanba ku daro Etoobiya oo ay noqoto Somaliland qayb Etoobiya ka mid oo kilirka lixaad ee ay Etoobiya noqotaaba suurtagal oo wax dhici kara sida caadiga. Hadda ma fahanti? Absolutely. Markaa inaad waxa ma soo kordhinayaane waa iska hadlay un Muusana sida saxda ah.
Waay, marka aad waxaad leedahay Etoobiya ma iman kartaad leedahay, Soomaaliya u diidaysa.
Marka xagga la eego shuruucda caalamiga, haa. Marka la eego in Etoobiya haddii doonayso inay xoog ku muquurisana war way kartaa. Yaa ka xogood badan? Waa quwadda labaad ee Afrika maanta. Cid baa ka xoog badan Afrika Etoobiya? Naba inaadeen cid ka xoog badan ma jirto.
Waaye, Dhulbahanta waxay yidhahdeen annaga waxba nagama gelin haddii Etoobiya idin qabsanayso iyo haddii dekadda ay qaadanayso, annagaaba lana soo weeraraya, isdifaac baan ku jirnaa. Hadalkaasaad u aragtaa Dhulbahanta miyay ku qaldan yahay hadalka?
Adeerow, horta marna waan la kaftamayaayo, waxaan leeyahay war awowayaal, hubkii waad naga qaadeen Dhulbaanta we.
Itoobiyaanka 100-ka milyana hanugu sii deynile haddaad aragtaa in nala soo weeraro, ba idinkuna dhankiina ma garanaysaa, bal naga caabiya, ilaan meesha hub kuma hayne, lo-baaba Marasaya.
Waay. See macnaa Dhulbahanta waxay taagan yihiin, maxaa laydinku aamini karaa? Dad la aamini kara ma tiidin. Arab baad imika, nin Arabaa tahay, awow baad ku tiraa Dhulbahante. Dagaalkii Gooja Caddana saddex guutaa kaaga jiray. Nimankii madaafiicda tuurayaad ahayd. Weliba anigu Arab aad baan uga warhayaa, magaaladan si xun baa u baabiisan haddaa rabtiin. Maxaa markaa awownimadu u shaqayn weyda markaa, Arabow, haddaa run sheegaysaan?
New Mawlido, waxaan kuu sheegayaa, adigoo nin Garxajis aatay kamaad maqnayn.
Mee macnaha adiga
Inaad yar sugdee, inaad harta yar sugdee.
Talinta soo maa joogin adiga macnaha ninka Anigu runtaan ka hadlaya dee dadka
Inaad harta yar sug. Ma harta mayda waa caadi. Aniguna su-aashaadana waan isku dayay inaan ka jawaabo. Adiga laftarkaaga da waxaan ku odhanaya, waan ku odhanaya sida caadiga. Marka waxaan kuu sheegaya waa run oo nidaamka waa lagu wada jiray.
Waay Garxajis iyo Arab yamaa dagaalka daacad u ahaa? Bal runta ka hadal dagaalkii.
Anaa kuu sheegay, inaad iga dhegeyso, anaa kuu sheegayay Arabku inaanu dagaalkaa daacad inaad bal yar sugde, Maxamedow.
Waa sheegayaan bow kale Arab baa daacad u ahaa nin annaga dee
Maxamedow, waxaan kuu sheegaya, Mawlidow, haddii Arab daacad ka yahay dagaalka, Doolaal muu diideenoo Hargeysa muu imaadeen, uu joogi lahaa. Ninka keliya tee barana waa kii dhakhtarka Hindiya jooga baan u malaynaya, ninkii Habar Jeclo. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa taliya Doolaal, ninkii Arab buu ahaa.
War fanax Fanax waayo, Fanax meel u Arab.
Fanax dee wuxuu la mid ahaa, inaadeer, wuxuu la mid ahaa. Isugda harta aan kuu dhameeyo, Mawlidow. Mawlidow, aan kuu dhameeyo, isug inaadeer. Fanax wuxuu la mid ahaa.
La fashileynayo.
Dee inaad harta yar sug, dee inaad harta yar sug.
Wallaahi bilaahi
Dee waan kuu ogaa, harta isug, Mawlidow, aan ku saxee.
dad badan buu laayay niyo Fanax niyo waana Hadal wey, Dama inaad dhaarta laga daa.
Haya, inaad harta beliyo inaad Fanax wuxuu la mid yahay. Inaad Dee harta inaad hadalka iga bax, bilaa caleyk, su'aal baydu kaaga jawaabaya. Fanax wuxuu la mid yahay ninkii taliye ahaa ee Garxaajise Habar Jecle isagoo u hiilinaya ku dhintay, ee dacawo inuu ahaa baan u malaynaya, dacawo egada.
Dacawo may dacawo dagaal kuma dhow ilaa maxaa
Inaadeer kuma dhiman, Habar Jeclo u dhintay, dhegeyso, waan inaan kuu soo wade.
War Habar Jeclaa ninkaa dishay dee, Dhulbaanta ma dilin.
Ayaa adigu yarsig adigu.
Sniper baa lagu dilay baad rumaysaa nin dhabarkaa laga
Dee inaad haaya adigu dee inaad haaya, anagu caalim qeyb manihina, waxaa halkaa laga sheego baan maqalnay, sug. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkan Fanaxna nimankaas muu la mid ahaa. Annaga waa kuwii salaadiinta ahayd intay halkaa istaageen bay gogol nabadeed in adeer halkaa ay dhigeen, annagu dagaalkaa kuma jirno, haddaan wax qaban karnana annagu inaan idin dhexdhexaadino mooye, annagu dagaalkaa kuma jirna in adeer, berina waanu ka ahayn. Nimankaa meesha ku jirana siduu Samaroon ugu jiray, Habar Jeclo ugu jirtay, Garxajis ugu jiray, Habar Awal ugu jirtay, unbay nimankaasna meesha ugu jireen. Niman intay halkaa istaageen yidhahdeen may ahayn annagu Arab baan noo Dhulbahantaan u soconnaa. Dee in adeer may ahaynoo TikTokna lagama hayo nin Arabo intuu halkaa soo fadhiistay ama gabadh Araba intay halkaa soo fadhiisatay inay Dhulbahanto ku yidhahdeen waan idin gumaadinaa. Never, in adeer, may dhicin. Lama annagu iyagaabaan la safnayn oo calankoogaa qaadanay in adeer.
Arabku may hoosaan bay dadka dilaan, ma sheegaan iyagu, ma sheegaan wax, ma sheegaan, ma garan.
Ma fahantay? Annagu baashaa beri baan ka markaa in adeer
Way ninkaas dee Dhulbahantaa sheegi doono cidda dee dagaalka lagu qabtay iyo cidda aagaga mas-uulka ka hayd. War nin hubka oo dhan idinkaa mas-uulka ah, niyo hubka oo dhan waxaa la ridaya artilleriga, madaafiicdan la saaray meesha, niyow cidda dee mas-uulka ka hayd waa la garanaya. Nin runta laga hadla ma garat, annaga niyow dadaan layna ma jirto, ma garat waay.
Oo yaa ka ahaa mas-uulka? Samaroon baa hubka haysay.
War heedha Dhulbahanto ninka madlaadis Cabdixakiinow yaa dadkii kaarayaasha ridaya
Ya Samaroon baa hubka gacanta ku haysay.
War heedha Cabdixakiinow, muudka ka soo bax bal niyow, way maqlaysaa?
Ha ha ha, warniyo horta dee haddii
Inaad bal ninkana kala saaro, ninkana waa nin Arabe. Arabku yaa maxay ka ahaayeen dagaalkii? Bal ka hadal.
War dagaalka cid walba ku jirtay niyo laf reer Saxaaq oo ka maqlo dagaalka ma jiro.
Ma
Waanu sheego, waxaan ku uri nimankii dowladda ku wada jira hayb walba way lahaayeen.
Wareedhe. Eeg, yaa la socday Muuse Biixiyo?
Ay, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Cid walba way lahaayeen adeer, cid gooni.
Nin ninka Cabdixakiin ka Dhulbaanta warba ma hayo. War nimanka heegada isku
Debal ii kaadi horta, ii kaadiya dee horta inaad feere. Dagaalka horta waa lagu wada jiray, ma garat? Xataa dee Dhulbaataa ku jiray marka xaqiiqada laga hadlayo, laakiin qabiil ahaan waa muxuu ahaayey, waa lagu kala duwanaa. Micnaha mabda'a guud ahaanaan ka wadaa, micnaha like qabiil ahaan waa lagu kala duwanaa dagaalka. Garxajis dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda waxay dhaheen annagu dagaalka kuma jirno, bannaankay ka istaageen, laakiin ciidankooda iyo dhallinyaradooda way ku jireen oo way dagaalamayeen. Carab laakiin markii saxaaradu xumayd, sida Garxajis bannaanka uga istaagay, odayaashooda uga istaageen, Carab uma istaagin de. Carab waxay hadleen markii aanu Muuse Biixi muxuu ahay kabiis ka cararay, markaasaa idinku hadasheen oo dhahdeen nimanka waa laga khaldanaa.
Inaadeer mayo, Cabdixakiinow, no, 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 Cabdixakiinow, wallahi haddaan ku shidi karaa YouTube-ka.
Iminkaad fahmtay, sax, iminkaad
Mawlido yarso waa saxe. Intay hadleen baa waxay yidhahdeen annagu gogol nabadeed baanu dhigaynaa. Haddama fahantay? Ka horna way hadleen, kadibna way hadleen. Haddama fahantay? Wallahi Hadda YouTube ka heli kartaa. Labada jeer baa hadlay inaadeen, ka hor iyo kadib labada waxay yidhahdeen annagu nabad baan fidinaynaa, halkan noogu yimaada yidhahdeen, annagaa welina deegaankaa idigu casuumaynay, saasay yidhahdeen inaadeere.
Dee waa shakhsiyaad ba ahaa inaad shakhsiyaad buu ahaa.
Midna may odhan wax kale may odhan inaadeer.
Suldaankii guud miyuu hadlay? May suldaankii guud miyuu hadlay sida cadda guud camal?
Naadhe, bal dooda mawlida soo hordhigtay.